Yahay hagardaamooyinka reer Daahirku ay galayaan. Oday reereed buu noqday sawkii guddoomiyaha xisbiga ahaa. Saamayn male, hadalqaad male, nuuxnuuxsi male, dhaqdhaqaaq male, waaba bilaa saamaynba. Markaa in laga wareejiyo oo ina Samaaloo kale lagu wareejiyo xisbiga, ama meel kale laga tuuro, ama raggii dee Muuse Biixi iyo Saajin iyo guruubyadii isla socday ee wax fixinayay ee rabay dee xisbiga in loo wareejiyo, mayna ahayn xisbigu dhinaca uu ka hurdaayay? Yaa su-aashaasi iyada laftirkeedu waa free baan leenahay. Maxamed Kaahin mujaahidku uu dhuuntay, uu dhuuntay yaa.
Wallaahi su-aashaas waa adagtay, kuma jawaabi karo.
Sultan Garawadhiilow, Farxaano waa ku yaro boobe. Waa ku yaro boobe.
Su-aashaasi waa xabad adag wey.
Sultan, ma La odhan karaa xisbiga maadaama imika ka dee dardar waaliya uu leeyahay, Buuni baaba loo wadaa musharax oo halkaa Buuni baa awood badan ku leh oo inuu ka soo cadcadaada ay ku anay?
Waar Buuni weli isagu wuxuu daba socdaayeen xisbigan. Waxa weeyaan isagu ololaheeda ku jira buu ku jiraayo, meelna uma dhaqaaqayo isagu. Muuse ma dhaafsiisna, halkiisaasuu rakob yidhiyuu fadhiyaa. Hadduu ku dhergiyo hadduu ku dhintabe dee Maxamuud Kaahin hadday bahashii ka dhabaqday oo siyaasaddii ay ka qoyday, una saamayn lahayn, una hadalqaad lahayn, dee ha laga soo wareejiyo odayga meesha, odayga meesha ka qaada.
Waar Garawadhilow, Garawadhilow, shaqa ku jira Aan laba kelmadood ka
Su-aashaas si toosa waxay u dul taallaa reer Daahir.
Abti headphone Abti, waxaan dhagaa iska saarta, codkaaga gaaban gaabane.
Si toosa reer Daahir bay dul taallaa. Soo wareejiya xisbiga, bilaa saamayn baad noqoteen si toosa.
Anigo shaqa ku jiraa hadda, ka waran? Waa iska saaray earphone-adii.
Si fiican baa lagu maqlayaa hadda, sii daa.
Horta neo Garwadhilow, edbiyow edbiyow Iyo sug horta.
Baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay.
Neo Garwadhilow, dee su-aal qurux badan baad soo dhigtay oo dee aniguna kaaga jawaabi maayo adeernime, xusbi ahaan baan kaaga jawaabayaa, ma garaat?
Soo dhawow inaad
Maxamed Kaahimna dee xusbigu haystaa xusbi reer Daahir iyo Habar Jeclo toona maaha, waa xusbi qaran oo ka mid ah xusbiyada qaranka ee Somaliland leedahay. Sida xukuumaddana dee annagu cay iyo aflagaade iyo bogorbogaandha iyo waxaan jirin kuma difaacno. Oo de qoladan xukuumadda weliba buurta oo su-aalo imikaad weydiinaysay de waa arkay qaabkay uga jawaabayeen, iska aflagaadooyin bay ahayd, wax muhiim oo inoo sheegeenna may jirin, ma garatay? Waana niman aaminsan caydan iyo aflagaadadan kursiga ku fuulay, midaana aaminsan, ma garatay, kursiga ay ku fuuleen caydii inay ku difaacdaan.
Odaygan timaha cadle baa hadalladoodii ku jirtayba waa sii xasuustaa.
Waar walaahi Gabadhina kula Maqlay, earphone iska saaray oo mashiina iga dulbaxaya.
Ku soco. Ku soco.
Aan dhammaystown markaa earphone-ada ku ceshtaa baan idin maqlayaa. Xusbigii Kulmiya mee baa tidhi. Nin horta inaad dee update tahay baan filayaaye, maxaad kaa imika in dhoweyd baa dalka dabadiisu ku maqnaa muddo imika dhowr bilooda, haddaanu soo laabanaya insha Allahu tacaalaana. Dee xusbiga Kulmiya mucaaradnimadiisii oo qarannimo ku dheehan tahay oo dastuurku ku dheehan yahay oo Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo qarannimadaba in la ilaaliya ku dheehan tahay, wuu la soo kala baxayaa marka uu shirku dhaco. Dhowaan kule shirki baa dhacaya, taasaa kaga gudbayaa. Arrinta maanta socotay baan dul istaagaya kelmad iyo laba iyo saddex. Horta nin Cabdiraxmaan Ciro sanadkaa uu dalka joogay, waxaan filayaa waa markii koowaada uu ilduufay. Maanta isagoo u baahan shacabka iyo ummadda iyo xusbiyada iyo cid walba de inuu midaystay ahayd, maadaamuu dagaal ku jiro arrimo dibadeed oo waddamo kale iyo dad kale iyo duni kale iyo caalam kale la is eryanayo, may ahayn inuu bilaabo arrin hoose oo waxa weeyaan gujo-gujayna oo mucaaradka ku soo kiciyo oo madaxweynihii hore sharafta iyo karaamada mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaliilo oo ku duro, uu meel walba isku qaado, dee may habboonayn. Taana waxaa keentay unbaan filayaa dee halkii lagaga sheekayn lahaa shirweynaha xusbiga Waddani, horumarkii iyo waxqabadkii iyo inuu xusbigu ka hadlo, dee wuxuu sanad iyo barhkaa qabtay inay waayeen oo wax allaaliya waxay ummadda u sheegaan iyo waxuu ka hadlo iyo waxuyna soo gaadhsiiyo toona waayey. Arrintan kale iminka ictiraafkana dee aanu diyaar u ahayn inuu soo public dhigo, wax badan oo inaga qarsoonay ay jiraan. Sidaa darteed inuu isku qaado madaxweynihii hore Iyo xusbiyo mucaaradoo dee dul waxa weeyaan jaaniskooda eeganaya may ahayn, impossible bay ahayd. Kollay anigu Cabdiraxmaan nin siyaasi oo dee dulmamaasiya baa ka aaminsanaa, laakiin waxaan dee siyaasiga laftigiisu malmal buu ilduufaya, waa ilduufay baa le Maxamuud Xaashina. Maanta anigu hadalladan dee dagaalkan xiniya badanee socda wax uma arko. Xiniya ma leedahay iyo xiniya ma lihi, waxba waxaa ka soo qaadi maayo, ma garaatay? Oo anigu dagaalkii xiniya badanaan u bixiyey, ma garaatay? Xiniyaa lagu dagaalamayaa, laakiin inta muhiimkaa iga soo dhex baxday waxay ahayd war arrintii Israa'iil. Cabdiraxmaanow, keen golayaasha qaranka, waa arrin xaqa, waa arrin dastuuriya, taasaanay xukuumaddu ka galgalanaysaa oo arrimahan xiniyahee lagu dagaalamayo. Nin boyntiga muhiimkaa in la dul istaagaa qurux badan. Xiniyahani faa'iido ma laha. Hebelow xiniya ma leedahay? Waan leeyahay. Waxaasaa ilaa maanta siyaasad laga dhigayo, la falaqaynayay. Arrintaa waxba kuma dhex jiraan. Laba nin oo isu hanjabay dee wax ka soo qaad ma laha, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee u baahan in la dul istaago, war Cabdiraxmaan wuxuu Israa'iil la soo saxeexday iyo wuxuu la galay ee uu lahaa waa dhuuntay, halkan kalaan maray, waan isqariyey, ee habeenna layna lahaa wuu baxay, habeenna layna lahaa wuu joogaa. Cabdiraxmaan ha gaban baanu leenahay ee golayaasha dhexkeen wixii aad soo saxeexday iyo heshiisyadii aad soo gashay inaanu ogaano. Arrinta safaaradda laga hadlayna anigu waa ku taageersanahay. Waryaadheen, war bilaa la noolaadaa, war wixii dastuurigeenna ah ee diinteenna islaamka ah, Cabdiraxmaan dee diinta islaamka iyo dastuurkaba waa ku dhaarto, shacabka iyo ummadda iyo diintaba waa u dhaartay. Waryaynaan dee kaga dhigin ragciil cadaab ka dooraye, waryaynaan noqon dad waxa weeyaan wax maanta waad og tahay dunida waddamo badan waxaa jira intaasoo dal aqoonsan yihiin. Waxaa ka mid ah Kosofa, waxaa ka mid ah waddankii yaraa ee aynu saaxiibada ahayn. Dadba boqol boqol dowladood aqoonsan yihiin. Qofka dee hayaba hayee meel ay gaadhaana ma jirto. War dee hal waddanoo yaroo waxa weeyaan aynu kaga baxayno oo wax badan ku seegayno oo wax badanayna seejinaya oo dadkaynu ogeyna munaafiqiinta ahaa ee qur-aankeena lagu sheegay, xadiisyadeena lagu sheegay, dee iyaynaan u seegin baan leeyahay. Waraad baan kuu salaamaya Garwaadhilow, shaqaa ku jiraa saaxib. Dee arrimaha muhiimka iyo boyntiyada muhiimkaa xiniyahan inta lasoo dhaafo hala dul istaaga. Anigu taasaan qabaa. Meeshan waxbaa qarsoon, waxa qarsoon ee Cabdiraxmaan raggu biyo dhul hoostood bay iska arkeen. Waxa la iska arkayna xiniyaha iyo waxan maahee. War Cabdiraxmaan, wixii aad soo qaaday dee ummadda iyo shacabka iyo dadka iyo dadkaad u dhaaratay iyo dastuurkaad u dhaaratay iyo ummaddii aad u dhaaratay iyo golayaasha qaranka iyo waxaba dee horkeen. Muxuu uga meeraysanaya Cabdiraxmaan? Marna Muuse Bixi iskugu qaadaya, marna xusbi mucaarada uu la warwareegaya. Ha soo bandhiga wixii ummadda u soo qaaday ee shacabka u soo qaaday. Wixii waa maxay? Ma sir baa waxa laynaga qarinaya waa maxay? Anigu waaba shakiyeyba. Meeshan waxbee ku jira inaadan ee waxa ku jira Cabdiraxmaan marna yaanu Muuse Bixi isku qaadin oo dhan qarannimadaad ku soo horjeedaa, marna yaanu odhan Soomaali weyn baa loo shaqaynayaa iyo waxa baa loo shaqaynayaa. Waar ha soo wada baxo Cabdiraxmaan oo wuxuu ummaddan ugu soo saxeexay dee ha hor keeno. Waa bilaahi tawfiiq, aad baan kuu salaamaya. Markaasaan idin dhegaysanaya earphone-ada gashtee.
Asalaamu calaykum, war dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta niyahow, sikii qodob waa sharciyo. Waxaa jira dastuurka in ma garanaysaa markii heshiisyo dhaco waa qodob baa dastuuriyo in la hor keeno maaragtay.
Dee waan sugayay bahasha isku saabro.
Gaboos adeerka baa lagu dulkar baashi. Adeerku muxuu? Adeerku waa kuma? Adeer iyo waxaa waa iska daya siyaasi weyne madax bannaan baan. Cabdicasiis, aad baan ku salaamaya adeer. Horta taasi taa weeye. Marka in
Roobka orgiga ka weyne.
Biyo saaxib baan ku salaamaya, intaan qaato. Sultan.
Aad baan ku salaamaya.
Sultan, intaan qaato. Horta niyo qodob waa dastuuriyo, waxa weeye in sharciga la hor keeno baarlamaanka, waxna waa lama hor keeno oo waxa weeye baarlamaanka, waxna waa in la hor keenaa. Waxyaala qaar baa jiraan shacabkiiyo dee waxa weeye banaanka loo keenino in la qariyo ah oo madaxweynuhu xaq u leeyahay. Arrin way jirtaa, ma garatay? Wixii ma garanaysaa arrimaha xasaasi ah in la qariyo dee waa sharci weeye, sharcigaana ogol, dastuurkaana ogol, ma garatay? Qodobna waa saxo in waxa weye baarlamaanka la hor keeno wixii heshiisa dhacay in ma garanaysaa dee shacabkiiyo qaranka iyo dalkuba ay ogaadaanna, taasina waa sharci oo koley dee madaxweynaha waa looga sugaya, waa looga fadhiyaa. Taasi waa taa arrintii madaxweynihii looga fadhiyaa.
Ayaa waxa weeye qaatay mikrofoonka madaxweyne Cabdiraxmaan. De waxa weeye toos buu u duqeeyey. Waxa weeye xisbiga ka haya ninka Maxamuud Xaashi buu duqeeyey, xiniya yeele buu yidhi, oo ictiraafkaad ka soo horjeeta shacabka u sheeg. Dee ninkii Maxamuud Xaashina wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "War xiniyaanu leenahay, qodobkaasaanu diidanna, xiniyaha wanagaa loo shalay tole kursiga kugu saarnay." Ninkii waa baanay, kursigaa shalay aniga kugu saaray, aniga buurta kaaga soo deji. Warniyow meeshii gantaalo ninkii riday, runtaa fiicane. Meegana madaxweynaha bilaaba, Cabdiraxmaan baa bilaabay. Dee waxa
Waay
Ayaa ku
weeye
Gaboso, Gaboso,
sareeyay kuwa
gantaalkii
Gaboso, Gaboso, su-aal baan ku weydiinayaa, Sultan.
meega meega. Gaboso, meega markaad eegtay.
Iikaadi, iikaadi, anigaa de qolka idiin maamulaya biyo su-aal baan weydiinayaa Gaboose. Qodobkaa uu yidhi xiniyuhu waa kaa shalay toolo buurta kaaga soo rogay. Ma xisbiga Kaah baa buurta ka soo rogay? Ilaan isagu xisbiga Kaah buu guddoomiye u yahay. Ma xisbiga Kaah baa buurta ka soo rogay xisbiga Wadani, mise reer la yidhaahda Garxajis oo buurta fuulay ayay u tageen reer Habar Jeclo la yidhaahdaa iyo ay ka soo odayeeyeen?
Horta
Taasi miyaan lays odhan karin af qabiil buu ku hadlay Maxamuud Xaashi?
Horta nin Maxamuud Xaashi labo eeg, ninka waad baanaysaa, labo qodob buu ku baanay Maxamuud Xaashi.
Baanadaasi maxay tahay markaa? Ninku de reerkiisu ku baanay ee xisbigiisa iyo shaksiyadiisa kuma baanin.
Dee ii kaadi, anaa kaaga jawaabaya laba wax buu ku baanay.
Ka jawaab.
Maanaa su-aasha uga jawaabay
Anaa ka dee biyo inaad ii kaadi ku dhaxdaba.
Isaga iyo Cabdilaahi Dheere, ninkan guddoomiye ku-xigeenka ah, labada ninba waa labada nina nabadda ka shaqeynaya, buurta ka shaqeynaya, u tegay ka soo rogay ciidanka buurta bay ahayd. Qabyaaladda odayaasha marka dambe loo diray guddidii ka dambeysay bay ahayd.
Su-aasha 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 Gaboose hortaalla Edbiyow.
Waayahay.
Dhegeysanayo.
Edbiyow, Edbiyow, beerku yuuna ku qaadin.
Odayaasha waa inuu Maxamuud Xaashi dee qayb ka ahay odayaasha uu diray.
Edbiyow, Edbiyow, dhiig yuuna ku qaadin. Gaboosaa su-aasha weydiiyey.
Waay odayaasha inuu Maxamuud Xaashi diray uu qayb dee waa sax.
Siidaa, siidaa Gaboso.
Ninka ragga oo la tacaarafu inuu reernimo ku baanaa ceeb maaha, ceeb maaha. Dee Maxamuud Xaashi waa nin habar jeclaa.
Cali Barrahiidkaa gaadhay, haye, siidaa.
Maxamuud Xaashi maya, Maxamuud Xaashi waa nin habar jeclaa. Hadduu ku baanana ceeb maaha, wax dhibaato ku jiraa ma jirto, dee Ilaah baa ka dhigay, ma garata? Raggana odayaashii iyo dee nabadayntii raggii diray buu ka mid ahaa. Marka dee waxa weeye qayb buu ka ahaa, ma garatay? Dee ninkan markaa reernimona waa ku baanay, shakhsiyadna wuu ku baanay, inuu madaxweynaha kursiga saarayna waa ku baanay, xiniyahaasna waa leeyahay. Haddana wanagaa mikrofoonka sidan oo hadlayna buu yidhi. Waar ma garatay? Xiniya yeele buu ku yidhi dee madaxweynuhu. Dee waa looga jawaabay. Dee jawaabta xagga madaxweynaha sugayna lase qolooyinkii reer Wadani waxay dhahdeen Xirsi baa na difaacaya. War maantu maan bay ahayd. Anigu baasha waa ku raaxaysana daraamadan madaxweyne Cabdiraxmaan iyo waxay u dhexweysay guddoomiye Maxamuud Xaashi bay u dhexaysay maan to maan baa bahashan mikrofoonka
Laakiin Gaboso, su-aalaan ku weydiiyo, madaxweynuhu markuu meega qaadanayay tabnigan codka u bedelan jiray buu codka u bedeshay xiriya yeela. Maxaa arrintaas tahay?
Maan to maan baa baasha ka dhacday meesha, ma garatay? Xiniye yeela buu yidhi. Markaasuu yidhi: "War xiniyaanu leenna, annagaa kursiga ku saarnay, annagaa xiniyihii ku hadlayna, annagaa buurta kaa soo dejinay oo annagaa wuu baarqabeeyey ninku niyow.
Xisbigaaga godoor xiriyi waa kuwaan ku dhisnay baa lagu yidhi.
Ilaa Ilaah baa annaga runta jecele, ninku waa baarqabeeyey caadi buu, ma garanaysa?
Ya
Laakiin Gaboosow, su-aalaan ku weydiiyo.
Xisbigaagoo gadoora
Ha
Gaboosow,
waa kaan buurta kaaga soo rogay baa lagu yidhi.
qodobkaasaanu diidanay, qodobkaana waa
Callaa hooyadaa ku yaale iyo bidaartaada dhukuran iyo
su-aal baan ku weydiinayaa Gaboosow, may maqlaysaa? Bal yara sug biyow.
Iyo meeshaad ka timid wasa ya
Iminka Maxamuud Xaashi anigu hadalkiisii waan dhegaystay. Wuxuu yidhi heshiiska Israa'iil ilaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Allah iyo raxma, ilaa Eeg inaad hortay dhegeyso, wuxuu yidhi ilaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ilaa dowladdii Muuse Biixi, waxa weeye heshiis aan anagu soo dhaqdhaqaajinay buu hayo.
Waa taageersanay buu ictiraafka Qudus buu oduu ka soo jeeday safaaradda. Xidigta Jarmalka aad baan ku salaamaya ina adeer salaamullah.
Anigoo wasiiraha xitaa heshiiskaa waan ogaayo, waanu ka qayb qaatay. Sax. Wuxuu yidhi haddaba heshiiskaas waxa weeye kumay jirin in safaarad laga samaysto Qudus. Waa yahay. Haddaba waxa weeye habeenkii lagu dhawaaqay in Israa'iil aqoonsatay Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba waa loo sacabtumay, waa la soo dhowey, waana la hambaliyeeyey. Haddii uu heshiiskaa hore u ogaa Haa, haddii uu hore u ogaa heshiiskaa ilaa maalintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah raxma, ilaa maalintuu Muuse Biixi talada hayey, heshiis ay iyagu qoladii Kulmiye ka dhaqdhaqaajiyay ilaa waqtigaa Kulmiyuu haaye oo taxano ahaa oo ay ku hoos jirtay safaaraddan Qudus, oo ay iyagu xitaa waqtigii Siilaanyo ilaa waqtigii Muuse Biixi la isku mari la'aa uun haddaadna aqoonsanaysaan ood leedihiin safaarad Qudus ka samaysta, safaaraddaa Qudus qaadan mayno.
Horta aad baan ku salaamaya xidigta.
Muxuu maalintuu hambalyeynayay odhan waayey arrinkaa arrin aan hore ugu ogeyn bay ahayd haddii nasiibku ku samey madaxweyne Ciro? Laakiin arrinkan isku diidanin ahaa safaaraddaa Qudus, safaaraddaa Qudus annaguba waanu diidnay, umana wanaagsana danta Somaliland ee laakiin heshiiska aqoonsigaa waanu hambalyaynaa, laakiin safaaradda Qudus ee ku hoos jirta ha laga foojignaado. Maalintaa muxuu bixin waayu maanta uula soo istaagay? Annagu waanu ogeyno, safaaradaasaanu diidanay. Ilaan shalay waa kii soo dhoweynaya, hambalyeynaya Ciro ee heshiiska iyo aqoonsiga Somaliland hambalyeynayay.
Ee Cirro ku hambeliyey.